Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada. Waxaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa maadada xisaabta insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waxaynu ka bilaabi doonaa addition. Addition af Soomaali ahaan waa isugeyn ama isku dar. Waayahay, aan ku celiyo: addition waa maxay? Isugeyn ama isku dar. Waxaynu kasoo qaadan doonaa one digit, tiro hal god ah, bimacnaa tiro hal god leh. Sidoo kale aan two digit, tiro laba god leh, tiro laba god ah ama tiro laba god leh. Examples, tusaalayaal. Examples, tusaalayaal ayaynu kasoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Tusaalaheena ugu horeeya aynu soo qaadano waayahay number one. Tusaalaheena koowaad aynu soo qaadano. Waxaynu soo qaadanaa tusaalaheena koowaad tiro hal god ah oo loo geeyay tiro kale oo hal god ah. Six ama lix oo loo geeyey three, saddex. Haddii lix saddex loo geeyo, maxay noo leeg tahay? Bimacnaa lix waa hal god, tanna waa maxay? Three-na waa hal god. Marka anigoo tusaalaan haysta lix qalin, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdaa qalin anigoo haysta ayaa waxaa laygu daray saddex kale. Imise ii noqonaysaa? Tiri kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Waayahay, lix loo geeyey saddex maxay soo baxday? Sagaal. Maxay noqonaysaa? Lix loo geeyey saddex maxay noqonaysaa? Sagaal. Waayahay, nine. Lix loo geeyey saddex maxay noqonaysaa? Nine. Lix loo geeyey saddex maxay noqonaysaa? Nine. Waay, tusaalaheena labaad aynu soo qaadanaynaa. Tusaalaheena labaad aynu soo qaadanaynaa. Waayo, waxaynu isu geynaynaa sagaal, nine plus nine. Sagaal loo geeyey sagaal iyaduna maxay noo leeg tahay? Anigoo sagaal qalin haysta, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaalkaa qalin baan haystaa. Waxaa laigu geeyey kale sagaal kale: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Waayo, soo tiri markaa. Waayahay, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Sagaal loo geeyo sagaalna maxay soo baxaysaa? Maxay? 18. Halkaa waad ila socdaa, soo maa? 18. Waayo, sagaal loo geeyo sagaal waa 18. Waayahay, tusaalaheena saddexaad. Tusaalaheena saddexaad. Waayo, tusaalaheena saddexaad waxaan kasoo qaadanaynaa sideed loo geeyey lix. Waayo, sideed loo geeyey lix maxay noo leekaanaysaa? Waayahay, inagoo sideed qalin haysana ama sideed buug haysana ayaa lix buug oo kale naloogu daray. Waayo, maxay noo noqonaysaa? Sideed lix waa 14 weeyaan, 14. Waayahay, tusaalaheena afraad. Tusaalaheena afraad wuxuu noo noqonayaa, waayahay, toddoba loo geeyey sagaal maxay noo noqonaysaa? Toddoba sagaal u gee, toddoba hal ka soo qaad, sagaalkii ku dar, waa imise? Waa 10. Maxaa inoo soo hadhay halkaa? Toddobadii lix baa inoo soo hadhay. Eegata, marka toddoba hal laga soo qaado, hal baynu ka soo qaadanaynaa, hal minus hal baynu ka soo qaadanay, maxay hal baynu sagaalkii u geysanay, muxuu noo noqday? 10. Waayahay, 10 markay noo noqotay, maxaa halkaa inoogu hadhay? Lix baa halkaa inoogu hadhay. Marka lixdii halkaa inoogu hadhayna tobankii inoogu gee, waa imisa? Waa 16. Marka maxay noo soo baxaysaa xisaabteenu? Isugeynteedu maxay noo soo baxaysaa? 16. Waayahay, toddoba loo geeyey toddoba loo geeyey toddoba loo geeyey sagaal waa imisa? Waa 16.
Toddoba loo geeyey sagaal waa imisa? Waa 16. Halkaa insha Allah waxaynu kaga bixi doonaa qaybta halka goda, qaybta halka goda, qaybta halka goda. Waayahay, tusaalaheena lixaad. Tusaalaheena lixaad waxaynu ka soo qaadanaynaa tiro laba goda, tiro laba goda. Waayahay, 12 iminka waa maxay? Waa laba god. Hal iyo laba waa maxay? Waa laba god. Loo geeyey tiro kaloo hal god aynu geynaynaa markaa, lix. 12 loo geeyey lix waa imisa? Waa 18. Haddaba 18 say ku noqonaysaa? Waxaynu samayn karnaa laba qaab baynu isugu geyn karnaa: inaynu 12kii qoranno, saa u qoranno, kadibna aynu hoos dhigno lixdii labada, inagoo lixda labada ku beegina. Soo fahmeen? Lixdaad labada ku beegi, lixda ayaad labada ku beegi, calaamadda plus-tan waad isticmaali, saasaad odhan. Marka xariiqda hoosta saa u marin doontaa, qaabka waad iskugu geyn kartaa. Lixdii iyo labadii baad isu geyni, waa imisa? Waa sideed. Marka tiradaada midigta ama tirada yar, imika tusaalahaan halkan maxay ka koobantahay? 10 iyo laba. Maxaa dheer 10kii? Labadaa dheer. Marka tirada dheer markasta tiradaada kale ee wax way isticmaalayso, tirada dheer iyo tirada kale aad u geynayso, labadaa tiro marka la isu geeyo, hadday ka yar yihiin 10, isu geyntoodu ay ka yar tahay lambarka caadiga, tirada isu geyntooda waa maxay? Caadi baad halkaa soo dhigi doontaa. Eegda, caadi baad soo dhigaysaa adigoo waxba ka kala reebin. Iminka waa maxay? Lix iyo laba markaan isu geyno 10 may gaadhaan? May, waa sideed. Sideedii baan halkaa dhiganana. Waayahay, maxaa halkaa igu hadhay? Hal baa igu soo hadhay, halkiina la soo degaaya. Maxay noqotay? 12 loo geeyey lix waa imisa? Waa 18, waa 18. Haddii imika tusaalahaan marka halkaas ka yar badan tahay 10, 10 ay gaadhayso, imika tusaale haddaynu kasoo qaadano tusaale kale, hadday 10 gaadhayso, waa maxay waxaynu tusaalahaan sameynaynaa? Kaba soo qaad halkaasi waa sagaalba. Waay, sagaal haddaynu laba u geyno imika waa imisa? Waa 11, soo maha? 10kii way gaadhay, waa maxay? 10 way ka badan tahay oo way gaadhay. Waayahay, maxaynu sameynaynaa marka? 11kii halkan wada dhigi mayno, kadibna halkan la soo degi mayno. Maxay odhan noqonaysaa marka tiradeeni? 111. Marka 12 lix loo geeyo, afan, marka 12 sagaal loo geeyo, dee 111 soo bixi mayso. Marka wax suurtagala maaha de. 12,000 oo shilin adoo haysta, haddaan 9,000 oo shilin ku siiyo, suurtagal maaha inay 111. Marka waa maxay? Isu geyntaadi qalad bay noqonaysaa. Marka maxaad samaynaysaa? Marka labadaada tiro ee imika tusaale soo sagaal iyo maxaynu isu geynay iyo laba, maxay noo soo baxday? 11. Tirada 11kii tusaalahaan xagga ayaa tira midigta xigta, midna bidixda xigta. Tirada midigta xigta, halka midigta xiga waynu soo dhigananaa, halkaasaynu soo dhigananaa. Waayahay, halkan kale ee bidixda xigtana waynu bidixda xigana waynu haysananaa. Imika marka halkaas uma tiro kastoo halkaa isu geyntaada haddii laba ka badatay iyo saddexba ay noqotoba, waad waxaad sameyni tirada midigta xigta ayaad soo dhigana meesha. Marka imika halkaa midigta xigan soo qaadana, halkaasaynu dhigana. Waayo, halka kalena waa maxay? Waynu haysananaa. Marka waynu haysananaa. Halkaana maxay noo yaalay? Hal. Haddaba halkii hal baynu bartaa dhiganay, halkaynu halkaa dhiganay waynaga dhiganay. Maxaa halkaan inoo yaalay? Halkaa inoogu harsanaa hal kale inoogu harsan. Markaa maxaa halkaa inoogu harsan? Maxay? Hal kala inoogu harsan. Markaa halkaa maxaa inoogu harsan? Hal kale inoogu harsan. Marka halkii kale halkaa inoogu harsanaa iyo halkii halkan inoo yaalay sugee waa imisa? Waa laba. Maxay noqonayaan markaa? 21. Markaa markaynu 12keenii lixdii u geysano waa imisa? Laba lix u gee waa sideed, halkiina la soo deg waa imisa? Waa 18. Markaa 18 bay inoo noqonaysaa. Markaa tiradeenu 12 loo geeyey lix waa imisa? Waa 18 ayay inoo soo baxaysaa. Waay, ta toddobaad, tusaalaheena toddobaad, 14 plus 10 plus 10. Waayahay, 14 plus 10. Marka imika tii hore oo kale, tusaale ahaan markaynu maraynay xagga isugeynta oo kale, waxaa kala samayn kartaa labadaas oo kale. Imika labadan tiradan waxa weye 10ka dheer Iyo tanba waad soo geyn kartaa. 2 loo geeyey 6 waa 8 baad halkaa dhiganaysaa. Halkaana waa maxay? Waad soo qaadanaysaa bas, 18 saas kugu soo baxaysa. Tanna 14 loo geeyey plus 10 baynu eegaynaa. Bal 14 loo geeyey plus 10 is hoos dhig markaa, sidii markaan sameynayo kale saasaad isku hoos dhigi. 4 loo geeyey eber waa imisa? Waa maxay? Waa afartii un, waxba kuma soo kordhinayo. Eber haddii loo geeyo afar waa maxay? Waa afartii un, waxba kusoo kordhin maayo. Waaye hal iyo halna isu gee ya, hal loo geeyey halna waa imisa? Waa laba. Maxay noo soo baxday markaa? 24, 24. Waayahay, kamay la socotaa? 14 loo geeyey 10 waa imisa? 24, 24. Waxaan filayaa in intaasina ay si fiican nooga dhaadhacday. Marka insha Allah intaasi inoogu joogi doontaa. Waxaynu samayn doonaa insha Allah exercise, insha Allahu tacaala ayaad kasoo shaqayn doontaa laylis. Marka laylis baynu qori doonaa. Waxaad soo geyn doontaa lix, lix plus lix plus lix maxay ku leeg tahay? Laba. Sagaal plus shan iyaduna maxay ku leeg tahay? Kasoo shaqayn doontaa. Waayahay, ta saddexaad way 10 plus 11, iyaduna maxay ku leeg tahay? Ta afraad waxaad kasoo shaqayn doontaa 18 loo geeyey 15, iyaduna maxay ku leekaanaysaa? Way ta shanaad 26 loo geeyey 13, iyadana kasoo shaqeey insha Allahu. Intaasaynu exercise ku diin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.